Amnigii caasimadda 3 sano cirka ku jiray oo wax walba, daawadayaal, cirka la geliyey. Xasan Sheekhna dhankiisa uuba sheegayba hadduu yahay madaxweynihii qaranka inuu isaga gaadiidka waaweyn oo hubka iska ilaaliyay, sidoo kalena hubka culus uu iska ilaaliyey uu sheegayey. Sidaa ogeedeenna nimankii odayaashana hawada ka celiyey, isagoona diidaya amniga caasimadda in la suurad xumeeyo, isagoo diidaya, sidaad ogeedeen oo nimanka odayaashan hawada ka celiyey. Laakiin haatan waxaa soo baxaysa in ilaalada labada nin ee odayga Deni Axmed Madoobe oo saacadaha soo aadan soo degi doona, in sawirkaas halkaas idinkaga muuqanaya ee daawadayaal iyagu iminkay ka turjumayaan suurad xumeynta caasimadda, maadaama sida lagu ballameeyo qoryaha fudud keliya inay soo qaataan lagu ballamay. Laakiin haatan ballantii nimanka odayaasha waa ka baxeen Deni Axmed Madoobe, oo sawirka waxaa idinkaga muuqanaya qoriga la yiraahdo dabajeexa. Dabajeexa ayaa halkaa idinkaga muuqanaya. Balantusana ma ahayn, balantusana ma ahayn. Haddii la yiri hubka fudud keliya soo qaata, war hubkan waaweyn culus joojiya, war caasimadda amni weeyaan oo wax dhib ma jiraan, oo nimanka argagixisada waa laga nastay, oo qaraxyada waa laga nastay, oo dalku waa dhismayaa, oo meel walba bilicdeeda ayaa cirka ku jirta, magaaladuna magaalada hore ma aha haddii la yidhi, nimankan odayaasha 2021 ayay weli, daawadayaal, inay joogaan ayay isku haystaan. Saacadaha soo aadanna diyaarado ciidan ah ayay la soo degi doonaan, sidoo kalena iyagoo qorigaas dabajeexa ugu weynyaa watana ayay sidoo kale, daawadayaal, soo degi doonaan. Marka wax suurageli karaya maaha, marka wax la aqbali karaya maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna markii laga soo tago gogoshan wadahadalka uu furo, markii laga soo tago, nimankan ujeedo kale iyo fariin kale oo Soomaali ay fahansaneen ayay daawadayaal wadaan. Hase haatee intaan faahfaahin kale idin kor dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaha sii share gareeya. Waxaan ka codsanaya channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, notificationkana fursa, si maalmo, daawadayaal, wararka deg dega halkan ku baahino 24 saac ay kugu soo dhacaan. Adiga ayaa lagu horeyn doona. Muuqaalkana sii share gareeya, soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, saacadaha soo aadan oo weliba galabta wararka iminka siday sheegayaan waxaa soo degi doona madaxweyne Deni, sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa soo degi doona. Sidaad ogeedeenna nimanka odayaashaana hawada ayaa laga celiyey, horay hawada ayaa lagu celiyey, iyadoona shirka mar horeba sii furmi lahaa, laakiin iyagoo soo bandhigay awood iyo ciidan soo bandhigay ayaa kalifta marka in hawada laga celiyo, taasoo loo arkay marka in amniga caasimadii suura xumeynayaan, islamarkaana nimankaanba ee waxaan la ogeyn ay ka didayaan. Taas ayaa marka sababtay in marka hawada laga celiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana way ka hadleen, waxay sheegeen in amniga caasimadda marnaba aan lagu dheeli karaynin. Nimanka odayaashan haddii cabsi jirtana wax walbee rabaan loo sameynayo, laakiin amniga uu yahay midda koowaad aan laga gorgortamin. Laakiin waxaa soo baxday marka in ugu dambeyn mar kale la yiraahdo ciidankiina keena, laakiin hubkan tirada badan joojiya, ciidankana soo yareeya. Intaas markii, daawadayaal, lagu wada hadlay, laakiin waxaa soo baxaysa marka nimanka odayaasha inaanan hadalkaa waxba ka soo qaadin, maadaama hubkaas haatan kuu muuqanaya ee saacadaha soo dan caasimadda kala soo degayaan, waana sida muuqan karaysa dabajeexyo ayaana wataan. Taa ayaana iminka keenaysa marka in nimanka odayaasha weli cabsiyu ku jirto, sidoo kalena amniga caasimadana ay weli ay suurad xumeynayaan, iyagana hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalka ra-iisul wasaarahana ayna waxba ka soo qaadin, sida iyaga wax walba la tahana ee iminka ay sameynayaan. Laakiin Xasan Sheekh ayay iminka kubadda dhankiisu taalaa, maadaama iminka laga rusugayo nimanka odayaasha siduu ka yeeli lahaa. Sida kuu muuqan karaysana waa kuwaasa sida iyagoo doonayaan keliyana samaysta. Waata daawadayaal, maxaa kaga muuqan karaya marka nimanka odayaasha hub waaweyn la soo degay, hadalkii Xasan Sheekhna hareer maray, amniga caasimadana inay soo ruxmeynayaanna maxaa diidaya? Arrintaas welidaag muuqaalkana sii share garay.